Horaynu uga qayb gallay shirkii Burco ee bishii Abril iyo Mey iyo shirkaa Burco goobjoog baanba ka aha 91-kii. Shirkaasi wuxuu ahaa, hadda dad mar dambe ka hadhadlaa waa jiraan. Maxaa loo tegey? Maxaa niman dalka kala gooynaya loogu tegey oo shirka loogu camiray? Hadda gadaal aynu wax yara jalleecno. Dagaal sokeeye oo ba'an yaa dhulkan ka dhacay wixii uu 83 ilaa 90 ilaa xukuumaddii Soomaaliyeed meesha ay ka baxayso. Hadda dagaalla sokeeye yaa dhulkan ka jiray. Dagaalkaasna innaku haddaynu Sool iyo Sanaag Cayn nahayna dagaal aynu ka tashannay ma ahayn. Midda lagu tuuntuunsaday waxay ahayd, war waa aragnaa, war dawladdii Soomaalidu meesha ka baxday, war arrintan maanta aynu Burco u joogno ee nimanka kanu ay wadaan ee SNM oo dagaal ina dhex maray, maxaa inoo tala ah? Maxaa la yeelaa? Waxaa la iswarsaday, war dagaal ma geli karnaa? Waxaa la isla oggolaaday maya. SNM fursad unbaa u soo baxday. Xukunkii dhammaa ee dawladdii Soomaalida iyo qarankii baa shafka dhulka ku dhuftay. Markaasaa la yidhi, hadda inoo furantee dalka aan kala goyno. War innaku dalka in la kala gooyo miyaynu rabnaa? Maya. Hadda maaha, hadda kama hadlayno, bal hayboobsiinina ii kaadiya. Markaasaan sheegayaa 91-kii. Aan ku mintidno wakhtigan dagaal ma qaadi karno. Aaggaa la yidhaaho Awdal ilaa meesha Lowyacadda la yidhaaho ciidamada Somaliland yaa gacanta ku hayay magaalooyinkoodoo dhan ilaa Awdal. War ciddii markaa hadda iyo kaan taariikhda la socon iyo ka talada dadka markaa u muuqatay ee ahayd, war nimankaa aynu iska xanaaninno. Midda kale, war innaku kuma aadna keligeenne. Hadday qabiil noqonayso oo reerkaa la yidhaaho ama Harti ama Daarood ama Soomaali weyn aynu u qayshanayno, wufuuddii Burco joogtay waa laysa soo raacay, Laascaanood baa laysugu yimi, waraaqaa loo wada qoray isimada Daarood oo dhan. Waxaa iyana xidhiidha la yeeshay markaa xukuumad wax ka bilbilaabmeen oo Cali Mahdi iyo Caydiidna isku haystay, qolyahaana xidhiidhka waa lala yeeshay. Waxay ahayd, waroy annaku niman iska caabbiyi kara oo halka aannu joogno waddanku inuusan ka kala go'in, niman hawshaa annaku keligaya ku aadamanihi. Shirkii dambe ee Boorame lagu qabtayna Boorame waa ka soo qayb galeen. Mar walbana arrinta taagnayd waxay ahayd, marka layswarsaday, maxaa muuqda, nimankanu xaggay wuxu wadaan qolyahan SNMtu? Sheekada ma raba inaan idinku dheereeyo. War wax ama qabiil ahaan inoogu hiiliyey ama qaran ahaan inoogu hiiliyey miyaad haysaan? War Xamar miyay inoo hiilisay? Hadda shacabka Xamar kama hadlaya anigu, waxaan ka hadlayaa maamulka dawladda Soomaalida ah 4.5. Waroy arrintaa annaku quus baannu kala kulannay. Wadahadalka maxaa Isaaq loola gelay oo loola geli waayo Majeerteen? War Isaaq wuxuu oggolaaday iyagoo dantooda ka raacaya Khaatumo oo maamula inay wadahadal la galaan. War nimankaas xaggaa beriga inaga xiga yaa ka haya? Aniga markii ugu dambaysay wadaadka madaxweynuhu wuxuu lahaa, Khaatumo wax la yidhaahaa ma jiro, maba jiraan. Oo ninka odhanaya markaa ninkaasaa wadahadal oggolow, horay ninkii ba'naayo lagu fasax, yaan dadka waxba la madallufin. War koonfur, koonfur, war maxaa la sameeyaa? Meeshii loo carari lahaa hadday qayladuba ka yeedhay masaajidka War koonfurtii la rabay shir baannu isugu tagnay meeshaa la yidhaaho Cadaado oo Galmuduga. War annakoo lix toddoba ah oo Khaatumo ah tagnay. Madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu halkaa khudbad ka akhriyey higsigii 2016 wuxuu ku soo dhammaanayaa maamulkan aynu maanta joogno ee Galmudug waa lagu guulaystay, midunbaa inoo hadhay, kaasuna waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Warhoy, anigu isla shirkii habeenkuu saa leeyahay laftiis yaan anigu dadkii ku xigay ahaa. Waroy Xasano, waxaannu maqalnay oo ummadda Soomaalidu ka dheragsan tahay in lagu eedeeyo Somaliland ama Isaaq in lagu eedeeyo waddanka inay ay kala goynayaan. Walaa caawa, laakiin waxaa cad inaad adigu kala goysay, eeddeedana adaa leh, taariikhduna aday saa kuugu qoraysa. Xasan Sheekh Maxamuud buu noqday ninka yidhi Khaatumo dowr kuma laha waxa hadda jira, Puntland bay ka tirsan yihin, Puntland bay ka tirsan yihin. Hadda markaa waxaa la wadaa doorashooyin iyo higsi baa jira hadda 4.5. War Xasan waa u tagnay. War Xasanoo, ma waxaad leedahay ummadda dhan ee qabaa'ilka ah ee ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaan waxaan hoos geynayaa Majeerteen? Ma saasaad leedahay? Anigu dee waxaa la yidhi heshiis waad heshiisiino maamul baad. War maamulka dadka lama khasbina, markaa horena iyagaa tegey oo Ogost 1989 98-dii iyo kaa lugahooda ku tegey oo ka mid noqday. Haddana waa arkeen inay wax faa'iidaha ay u fadhidaa jirin. Miyaad maqasheen hadda Muuse mooye nin madaxweyne Puntland ah oo waddada Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo isku xidha waddadaa ka soo baxay oo dhulkeenna soo aaday oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn yimi oo madaxweyne Puntland ah miyaad maqasheen? Warhoy, anigu xabaalo qufeen hadda noqon maayee, maamulkaasu waa dhintay, meeshana waa ka baxay, waa ka tashannay oo waa ka quusannay Garoowe. Arrintan aynu markaa rabno ee Ilaah baa wax badbaadiyee, badbaadadeenna ah ee nabaddeenna ah ee waddankeennan 40kii sane ugu dambeeyey wax horumaroo ka laga qabtay ma jiro. Annaku taladaa bankaan dhignay. Waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa ay nimankaa wada hadal la bilaabaan. War kuwa ina garab orda ee hab qabiil iyo hab waxaannu nahay odayaal dhaqan iyo waxaannu nahay waxgarad, war adeeryaalow, habaynu iskaga qaban karno ma isu tilmaami karnaa? Dee waxaan u malaynayaa sheeko aan dhowr jeer ku celceliyey. Nin Yaaxiin la odhan jirayoo Carab Soomaaliya yaa ugu dhaqaalo badnaa magaalada Berbere iyo Shiikh iyo Burco iyo Yaaxiin baa la odhan jiray. Yaaxiin baa magaalada Shiikh oo qolyo Ciise Muuse oo Deeriyahan la yidhaahaa u badbadan, isaga kuwo abbaan u abaa deggan oo jooga. Baabuur uu lahaa yaa mid feedho weynihii dullaalo jaray. Markaasaa la yidhi, war kira keen. Waa diiday. Yaaxiin baa loo yeedha, waxay war mid baa baabuurkii ka degi waayey, balkaalay war adeeru baabuurka ka soo dega ama kirada bixi. Waa diiday. War Deeriyahanow, waa qoladii magaalada, waxaan u malaynayaa waa qolyahan Ballecad. Dee waxaan hadda cid walba baratay, odayaashu raalle hayga ahaadeen, qolyahan reer Cali Shirwac ama reer Maxamed Cali iyo reer Buraale oo magaaladan sheegta oo nin Carabi maba oggole eh inuu u yimaado abbaan u noqda. War ninkii wuxuu yidhi, war Deeriyahanow, war ninkan dee baabuurka ka soo roga. Waa ka soo rogi waaye.
Beeryahanu ma ka baqateen buu yidhi. Haddaad ka baqateen anna waa ka baqday. Waroy haddii war kaa boqnaha ina goynaya ee weliba halbaageela cuntada cabaada ugu yabaqa badan ee aan ognahay ee hadda sahanka badane Hargeysa ugu maqan yahay ee wadahadalladu u socdaan, war haddii la odhan waayo war buus, war iimaanka lagaa qaad, dee laga baqay. Marka odayaasha iyo waxgaradka iyo shacabka reer Ballicad waa u mahadinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daguul iyo gobonnimo.
Aad mooddo in ay mudan tahay in laysu sheego ama layska yaro dhaadhiciyo inaynu isla eegno. Qodobkayga hore wuxuu noqon doonaa qodob ku saabsan golaha sare ee dhaqanka. Waa sida dastuurkeennu qorayo ee uu kaga hadlayo. Golaha sare ee dhaqanku ee Khaatumo waa gole ka mida saddexda gole ee maamulka Khaatumo. Waa golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo golaha dhaqanka. Waa saddexdaa gole oo siman oo wada shaqeeya yaa Khaatumo laysku yidhahdaa. Waajibaad shaqay leeyihiin intuba. Waajibaadka golaha sare ee dhaqanka ee Khaatumo: 1, ilaalinta iyo adkaynta tolweynaha ku midoobay maamul goboleedka Khaatumo si guud iyo si beelbeel ahba. 2, waa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta beelaha reer Khaatumo. 3, kaydinta iyo kobcinta taariikhda iyo hiddaha suuban ee dadka reer Khaatumo. 4, dhexdhexaadinta golayaasha kale ee dawladda markay ku habboonaatee looga baahdo. Waa marka golaha baarlamaanka iyo ka xukuumadda mital khilaaf dhex maro. 5, goluhu tala midaysan oo keliya ayuu ku qaadan karaa ama ku dhexdhexaadin karaa haddii uu yimaado farqiga labadan qodob. Waa qodobkan golaha baarlamaanka dhexdooda tala midaysan buu ku dhaqaaqan karaa. Ba waxa weeye sagootinta iyo soo dhoweynta mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Khaatumo ee wakhtigoodu dhammaado ama uu bilaabmayo. Waa marka Khaatumo ama madaxweyne loo dooranayo ama madaxweynihii hore ka tegey, sii sagootintiisa iyo ka cusub ee la dooranayo soo dhoweyntiisa. 7, wacyigelinta bulshada arrimaha nabadgelyada, ilaalinta deegaanada, xuquuqal insaanka iyo wixii la mid ah oo ay dhowraan. 8, waxay soo gudbinayaan xubnaha golaha baarlamaanka ee beeluhu soo xushaan. Intaasi waa waajibaadkooda shaqo. Qodobkan kale wuxuu sheegayaa arrimaha ka reeban golaha sare ee dhaqanka. Waa dhexgelidda arrimaha siyaasadda haddii golayaasha ay khusaysaa aanay ka codsan. Waa 1. 2, ka qaybgelidda ama iyo ka dhex muuqashada barnaamijyada siyaasadeed ee maamul goboleedyada kale ee Soomaaliyeed. 3, la gelidda heshiisyada siyaasadeed ee dawlado kale haddii aan golaha Khaatumo ka codsan ama u idman. U dirista wakiillo siyaasadeed maamul goboleedyada kale. Wax allaale wixii dhaawici kara qodobbada qeexaya waajibaadkooda shaqo, midnimada, nabadaynta iyo dhexdhexaadinta. 6, xubinka golaha sare ee dhaqanka ka mid ah ma baahin karo xaajo aan arrin aan golaha sare ee dhaqanku wada qaadan ama oggolaanshaheeda aanu lahayn ama keeni karaba khilaaf. 7, habka lagaga mid noqonayo golaha sare ee dhaqanka iyo waayidda xubinnimadiisa golaha sare ee dhaqanka xeerka hoos waxaa qeexaya xeer hoosaadkooda. Waa ka laga saarayo iyo kaa ku jiraya ee ku soo biiraya xeer hoosaadka iyagoo ay leeyihiin wey. Golaha sare ee dhaqanka ee maamulka dawladdu waxay la kulmi karaan halkii sanaba mar. Golaha sare ee dhaqanku wuxuu halkii sanaba mar la kulmi karaa golaha xukuumadda.
Kulanka golayaasha waxaa hoggaaminaya garaadka guud. Haddii uu maqan yahay ama uu xilkiisa gudan kari waayana, waxaa hoggaaminaya si kumeel gaadha garaadka labaad. Kulanka guud wuxuu dhici karaa marka golaha xukuumadda iyo golaha baarlamanka ay ismari waayaan go'aan labada gole midkood qaatay, kii kalena diidey, oo ay dhexdhexaadinayaan. Markay yimaadaan xaalado adag, force majeure ama extraordinary, sida duufaannada, daadadka iyo waxyaabaha kale ee dhibaatada caamkaa keena, Ilaahay anaga haye. Waxaan uga socday oo qodobada tan igu kalifay, qodobadan baarlamaanku isagaa ansixiya wixii sharci ah. Qodobadaa aan idiin sheegay golaha sare ee dhaqanku iyagaa qortay oo wada saxeexday oo isla qaatay oo noo soo gudbiyey. Hal dhibica kumaanaan darin, kooma kumaanaan darin, hakad kumaanaan darin. Baarlamaanku wuxuu u qaatay sidii golaha sare ee dhaqanku uu u soo gudbiyey, iyagoo wada saxeexanna waxaa haya heshiiskoodii ay noogu soo gudbiyeen. Waa go'aan iyagoo ay soo qaateen, annagu maaha midaan u samaynay xeer hoosaadkaas, xeerkaasi dastuuriga ah. Marka aan taas ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa in dhoweyd waxyaaba hadallada keenay ama wada hadallada. Qodobkan 64aad ee dastuurku wuxuu qorayaa in Khaatumo ay la hadli karto, wadahadal la geli karto cid kasta oo ay dani ka dhaxayso. Waxaa geedkan hoostiisa lagu ansixiyey oo saddexda gole ee baarlamanka iyo golaha dhaqanka iyo golaha xukuumaddu ay ku ansixiyeen mar labaad shaqadooda iyo waajibkoodaba iyo iyaga laftoodaba, waxay ku ansixiyeen guddi la yidhaahdo, saddex guddi oo la yidhaahdo guddida wadaxaajoodyada iyo guddida dhaqaalaha iyo guddida amniga. Saddexdaaba geedkan baa lagu ansixiyey, iyadoo baarlamaanku markii hore soo ansixiyey yaa haddana halkan lagu ansixiyey oo laguna magacaabay guddida. Iyaga laftooda yaa u baahan inaan in yar ku laabto, waayo wadahadalladii ayaantii dhoweyd ama waxyaabaha dadku uu ka sheekaynayey ama ka hadlayey yaa waxaa ka mid ahaa guddidii khilaafaadkuba ma oga, guddida khilaafaadkana lalama socodsiin, arrimo noocaasa baa ku jiray, iyo guddida amniga. Guddida shuruudaha laga doonayo guddida wadaxaajoodyada waa inuu muwaadin yahay. Qofka loo magacaabaya waa inuu muwaadin ku dhashay, u dhashay dadka reer Khaatumo, isla markaana aaminsan mabaadida reer Khaatumo. Guddigani waxaa soo magacaabaya madaxweynaha, waxaana ansixinaya golaha sare dhaqanka iyo golaha baarlamanka. Waabaa ansixinaya. Tirada guddidan waxaa wadaxaajoodka waxay noqonaysaa shan xubnood. Wuxuu noqon doonaa shakhsi karti, hufnaan iyo daacadnimo lagu xushay. Waa inaanu wax eeda ka gelin maamul goboleedka Khaatumo iyo dadka reer Khaatumo toona. Waa inuu yahay qof aqoon sare iyo xirfad shaqo hawshan loo idmaday. Okay, waajibaadka shaqo ee guddidan wadaxaajoodka marka ugu horraysa waa guddi kala soo jeedineed ee ma aha guddi go'aan leh. Kow, guddigan wadaxaajoodku wuxuu u xil saaran yahay wixii wadahadalla ah ama wadaxaajood siyaasadeed ah ee loo idmado. Saddex, guddigani wadaxaajoodku tale iyo waajibaad wuxuu ka qaadanayaa xukuumadda Khaatumo shaqo kasta oo ay qabanayaan. Guddigan wadaxaajoodka arrimaha masiiriga ah, hadda eega, cid walba marka la dirayo dee ciddu inay iska socoto maaha, waa inay yeelataa wax sharciga oo lagu kontarooli karo. Arrimaha masiiriga ah sida aayaha dalka iyo dadka, aayaha dalka iyo dadka, waxaa ansixintooda iska leh golaha baarlamaanka iyo golaha sare ee dhaqanka. Waxaan maqlayey dad odhanaya qof hebel baa na soo iibinaya oo meel naga soo gadaya. Anigu dee in la siisanayaba garan maaye. Waxaan idiin sheegayaa ummadda reer Khaatumo, waxaynu soo marray Axmed Karaash iyo Biindhe, waxaynu soo marray Xagla Toosiye, nin waliba maamul kalu galay oo u tegey.
Waxay halgankii ka bedeleen oo ay u dhimeen miyaa garanaysaan? Waxba umay dhimin. Saddexdii qof ee iminka taga ama afartii qof ee iminka taga ee afarta awalba halkood joogee ku dulmanaa beddesha, iyana waxba beddeli mayso. Waxaa loo baahan yahay wax ummaddan aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ay ku kalsoonaan karto oo looga gudbo, laakiin qof tegay oo qof joogay soo beddelay waxba ma tarin, qorshaha iyaguna maaha.
Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha maamulka Khaatumo ee deegaanka Ballicad ka socday ayaa waxa uu ahaa mid markaasi furmay 22-kii bisha. Hase ahaatee, saxaafadda ayaa waxay ka ahayd bannaanka. Maantoo Sabtiya, taariikhduna ay tahay 24-kii bisha, ayaa waxaa bulshada kala duwan ee ergooyinka ay ka kala yimi guud ahaan gobollada SSC madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo xukuumaddiisuba ay u soo bandhigeen ajandaha shirkani, iyadoona shirkani uu yahay mid sii socon doona. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah Somnews, Ballicad.